Maantoo kale siyaasaddu xiisay leedahay, aniguna waa ku qasbanahay inaan soo laalaabtoon idinkugu soo laabto live inaan soo galo. Siyaasaddu xiisay leedahay. Waxaa weeye mooshinkii laga waday guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari gubata waa fashilmay. Abu kuma haaye, kaas waa ku daay. Maxamed Cusmaan Jawaari mooshinkiisii farsamaa lala gala odaga ra-iisul wasaare Xasan Cali waa la farsameeyey, kooxdiisii jug aa la siiyey. Yaa goosha waxaa leeyahay ragga oo siyaasadda gorfa waxay leeyihiin gool khatar ah teesta looga dhaliyey shab. Maxaa lagu sameeyey mataqaaniin? Waxaa lagu sameeyey, Ilaahay kuma sabadiide eh, waxaa lagu sameeyey markuu qoranayey xildhibaanada lacagu bixinaa mogta odaga, xildhibaan kasta 10,000, xildhibaan kasta 10,000, xildhibaan kasta 10,000 mogta. Waxaa lagu darsaday 17 xildhibaan, adi ka badaa lagu darsaday, laakiin 17 xildhibaan camal ama 20 meeya dhexe shab laga siiyey. Aa la dhahay odaga sheekada lawada waa isdhiraysiiyey, ninkan qaa'im waaye, Jawaari baarlamaanka meel xuu ku wadaa, diyaaraan kuu nahay, haa diyaar soo imihiin haa. Waa laga qoray boqol iyo waxaa la qoray 108 xildhibaan aa saxiixeen bas. Odag in oo lagu dhex jiro ma oga. Xariifkan waa ismahdiyey, waa la salaamay, waa baxay Jawaari. Mooshinka ujeedkiis muxuu ahay? 6 bilood odaga in oo iska fadhiisto cambio bas. Jawaari mooshinkii markii guddiga joogtada loo gudbinayo le Professor Sakariya raggiisii xarfaanta ahay la dheheenba beenaheed, waxaas annaga ma saxiixin, waa naga been abuurteen, magacayna iska qorteen. 17 xildhibaan lee ka jiidatay bas, malaga badi kuma kala ku jiraan meesha yaa la ogey. 17 xildhibaan lee ka jiidata Kheyrlaawe, Kheyrlaawe yaab. Mooshinkii Jawaari fashiluu, waa fashilmay. Saasoo odaga Jawaari isku badbaadiyey. 6 bilood kadib bas aa mooshin laga keeni karaa, waa 6 bilood kadib aa mooshin Jawaari laga keeni karaa. Laakiin maxaa dhacay? Waaye waa la qulqulaya, waa la soo wacday, kaalayoy, kaalayoy, kaalayoy. Baarlamaanka filinkii oo ninka ileen DP Worldkan aan u qabahayn annaga kulanka oon eryayno iyo sheekada Imaaraadka iyo dhibkan iyo buuqaa, ninka ileen dhibaatada oo xasarada abuuraayo ra-iisul wasaaraha waaye, haa, oo Khayraa waaye, haa. Xildhibaanadu isku wacanayaan, soo yaaqoy, wixii Nairobi jiray meelaha jirtay isaga imaaday, Xamar isku balansaday. Odaga goormee birta la saaraa? Mooshinkiisiyaa la wadaa caawo Isniinta soo socoto. Odaga birtaa la saaray, meeshuu aadi lahaa ma aqa, laakiin birtaa saaran odaga Isniinta. Jaa filinkii fadaruu fashiluu, waa gubtay filinkii Jawaari. Ma ogtahay? Oda moogana ma oga maxaa baddaa noo gelisana taagan yahay afaarahan maxaa u gasheen Jawaari. Marka Jawaari iyo Khayrlaawo waa isbarteen, Jawaari iyo Khayrlaawo iyo baarlamaanka waa isbarteen, Khayrlaawo iyo shacabka Soomaaliyeed waa isbarteen. Marka hore been u sheegi jiray, mogtahay, waxaan raalli ka maynin, waa ka soo horjeednaa. Fashiluu. Odaga asaga markaas dhashay oo 8 sano jiray adoogiisoo maqaar oo la habay jiray. Kan markuu dhashay Jawaarigaana adoogiisu siyaasad lagu jiray iyo waxbarasho iyo aqoon. Meeqaa siyaasadda lagu jiray meeshaan? 50 sano. Kana meeqaa siyaasadda lagu jiraa? Hal sano. Waxaa la dheer yahay 49 sano oo way aragnima. Marka abow nin 50 sano kubad soo ciyaaray, hal sano lea dartii inaad aalmito ku gaarto soo dhibkaaga ma aha. Marka waxaa waaye hadda marka jaaniskiisa waxaa waaye maqaarkii adoogiis oo shirkad maqaaraas ka furan doono. Sida muuqato waa ku daayay, filimkiisa waa gubtay. Saddex waxyaa ku gubtay. 6 bilood mooshin kama keeni kara Jawaari. Ninka Imaaraadka heshiiskii oo dekada Berbertarska ciidanka usoo saxiixay inuu yahay waa la ogaaday. Baarlamaanka waa ku ceeboobay, shacabka Soomaaliyeed waa ku ceeboobay, Jawaarina waa ku ceeboobay. Marka odag wuxuu rafto hala weeraro, hala laayo, halkaas hebel hala rido, Cabdiqiid gurigiisa gala, Cabdiraxmaan Shukuur soo laaya, waddada xira, cashuur ha lagu soo rogo shacabka gobolka Banaadir keliya, waddooyinka ha laga xiro, jidcadayaasha ha laga xiro. Odag wuxuu filin samayn jiro dhan gabagabo. Hadda jaanisa u furan, jaanis u furan mataqaanaa Khayrlaawe? Jaanis u furan waxaa waaye qaraxyo.
Inuu abaabulo oo Caldheer la hadla caawo ninka Israafiil isoo Sayna Macalin kaashanayo marwada madaxweynaha iyo nin laa Cabdi Cali Faarax oo hotel Dayax iskale iyo ragga Shabaabka lacag siiya isoo kaashanaya caawo inuu isugu yeero beesha dadka ka taageersan Caldheera, yidhaah haleelo abaabulo qaraxyadii labada baabuur Xamar ku jirta ay British bilaabaan, weeraro dhacaan, dhiig badan daato, saas lagu iloobo. Fursadda kaliya u haystaas waay. Fursad kale oo odaga haysta maa inta kale gubataa waaye, mooshinka gubataa waaye. Odaga isnintaa lagu soo qulqulaya, Xamar iga gaarsiiya, gacantayda ha gaarto odaga camal. Marka hantida qaranka sida rabaa loo isticmaali karaa, laalushaa lagu bixi karaa, laakiin maanta 100 iyo waxaa ka cunay iyo 10, 108 xildhibaan oo min $10,000 ka cuntay, meeqay noqonaya? Lacag badan. Marka waa mahadsan yihiin baarlamaanku. Laba gool buu dhaliyey. Gool DP World ku laaday jag, waxay ahayd kubad qaran ay ahayd kubaddaas. Kubad qaran ay ahayd. Laba maanta lagu laalana kubad kale oo qaran u taariikhi waa 2 maalmood oo shacabka Soomaaliya inay xusaan mudan waaye. Filimkaas Daal Cabdi wuxuu leeyahay markii jirto halkaas ka kaleeto dabaysha geedaha uma ruuxda inay ciyaarsiiso, ha baqlayso, waa lagu leefay.